Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka dalbatay Jabuuti inay ka dhaadhiciso Soomaaliya sidii wax un loogu reebi lahaa Kenya biyaha ay maxkamadda Qaramada Midoobay u xugmisay Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ka bilaabay magaalada Guraceel ugaarsiga dadkii gacan siinayay ururka Ahlu Sunna Waljameeca. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ciidamo gaar ah kala degay magaalada Baydhabo si uu u hor istaago doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee loo afduubayo Villa Soomaaliya. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo laga cayriyey xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, iyo wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo si weyn uga carooday hadal ka soo yeeray wadanka Lubnaan una yeertay safiiradii u joogay halkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca ku daawateen, dowladda Kenya ayaa weydiisatay dhigeeda Jabuuti in ay garwadeen ka noqoto wadahadallo la iskugu soo dhoweynayo wadamada Soomaaliya iyo Kenya si ay kaga munaashaqoodaan qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya oo ay weli ka daba lulato xukuumadda Nairobi, xilli ay dhowaan go'aan kama dambaysa ka gaadhay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ. Warbixin ay daabacday majalada Forum Week ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ay codsi noocaasiya u gudbisay dhigeeda Jabuuti, islamarkaana ay kaga dalbatay in ay bilowdo wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo wadamada Soomaaliya iyo Kenya, diiraddana lagu saarayo biyaha ay dhowaan go'aanka ka gaadhay maxkamadda ICJ. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Nairobi u dirtay magaalada Jabuuti waxay sidoo kale ku xustay, sida warbixinta lagu sheegay, qaabka ay doonayso Kenya in ay xilligani ula hadasho Soomaaliya, maadaama xukuumadda Muqdisho ay dhowr jeeroo hore ku gacan saydhay in ay Nairobi wadahadal kala gasho arrinta badda, islamarkaana ay qadiyadeeda u qoordhiibatay maxkamadda Qaramada Midoobay, taasi oo ugu dambeyntii inta badan biyihii lagu muransanaa u xugmisay Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay diyaar u tahay islamarkaana ay doonayso in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka faa'iidaystaan kheyraadka ku jira biyaha ay dhowaan go'aanka ka gaadhay maxkamadda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo 75% loo xugmeeyey Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay xustay in haddii uu sii socdo isqabqabsiga u dhexeeya labada wadan ee la xidhiidha biyahaasi inaysan jiri doonin cid ka faa'iidaysata ama la soo baxda kheyraadka dhex ceegaaga biyahaasi. Waxaana ay hoosta ka xariiqday inay muhiim tahay in wadahadal ay ka galaan labada dhinaca qadiyadaasi, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loogu danayn lahaa labada dhinacba loogana faa'iidaysan lahaa kheyraadkaasi. Warbixinta majalada Forum Week waxaa sidoo kale laga soo xigtay in dowladda Kenya ay aaminsan tahay in haddii sidaasi uu usii taagnaado muranku aysan dowladda Soomaaliya u suurtageli doonin in biyaha ay u xugmisay maxkamadda ICJ ay kheyraad kala baxdo, sidoo kalena Kenya aysan taasi suuragal u ahayn, maadaama aanay yeelaynin in halkaasi shidaal baaris ama sahmin ay ka sameeyaan shirikaadka caalamiga ah oo u hoggaansan amarkii ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay. Waxaana dowladda Kenya ay si toosa uga dalbatay Jabuuti oo xiriir dhow la leh Nairobi inay arrinkaasi kabaha u ilato, islamarkaana ay kasoo dhaadhiciso Muqdisho.
Sidii wadahadalka fuulka fuula ay labada dowladood uga yeelan lahaayeen qadiyadda muddada dheer soo jiitamaysay ee la xidhiidha qayb ka mida badweynta Soomaaliya oo uu ku jiro kheyraad xooggan, kaasi uu damaca geliyey dowladda Kenya. Nairobi waxay dhowaan si cad ugu gacan saydhay go'aan muddo dheer la sugayay oo kasoo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee magaalada Heeg, kaasi oo lagu sheegay in inta badan biyaha muranku uu ka jiro ay leedahay Soomaaliya. Waxaana maxkamaddu ay diiday dhammaanba doodihii ay Nairobi geysay magaalada Heeg. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore si cad u diiday inaanay Kenya wax wadahadal kala gelaynin qadiyadaasi, haddana Nairobi ayaan ka quusan weli xalkaasi, waxaana ay doonaysaa in si uun labada wadan ay ugu heshiiyaan biyahaasi. Kenya ayaase maanka ku haysa in hogaamiyaasha haatan haya talada Soomaaliya aanay marnaba yeelaynin wadahadal noocaasiya, laakiin waxay rajo ka qabtaa kuwa bedeli doona dabayaaqada sanadkani oo ay ku haminayso inay wadahadal kala geli doonaan biyahaasi. Dowladda Jabuuti ee haatan dalabka ay u gudbisay Nairobi, iyada qudheeda xitaa xiriir wanaagsan kalama dhexeeyo mas-uuliyiinta majaraha u haysa xilligani Soomaaliya, taasi oo aan sahlanaan doonin in ay furto wadahadal u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Laakiinse arjiga ay Kenya u gudbisay Nairobi ayaa la rumaysan yahay inuu quseeyo in arrintaasi ay bilowdo marka ay dhacaan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, islamarkaana la doorto hogaamiyaal cusub. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maamulka Galmudug ayaa ka bilaabay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ugaarsi ka dhana dadkii gacan siinayay ururka Ahlusunna Waljameeca oo maalin ka hor iskaga baxay magaaladaasi kadib muddo 4 maalmood ah oo ay dagaallo qaraar kula galeen halkaasi ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Laamaha amniga ee maamulka Galmudug ayaana xilligani si toosa u bartilmaameedsanaya cid kasta oo la tuhmayo inay soo dhoweysay ururka Ahlusunna Waljameeca, islamarkaana ay gacan siinaysay intii ay ku jireen dhufaysyada magaaladaasi kalena dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in laamaha amnigu ay howlgallo ka bilaabeen magaalada Guraceel, islamarkaana ay jiraan dad la xirxiray, kuwaasi oo si dhow ula shaqaynayay hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo ciidamadoodii ka dagaalamayay magaaladaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaariyeen laba kooxood oo suga amniga goobihii lagu dagaalamay ee Guraceel, sidoo kalena baaritaano sameeya. Wasiiru dowlaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Guraceel ayaa sheegay in guud ahaan amniga Guraceel la xaqiijiyey, islamarkaana xilligani wixii ka dambeeya qof aan ciidan ahayn aysan hub ku dhex qaadan karin magaaladaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay soo saari doonaan xeer guud ahaan Galmudug hubka dhigis looga bilaabayo, waxaana ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug inay xeryahooda ku ekaadaan. Amarkani ka soo baxay wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa kusoo beegmaya saacada un kadib markii xoogaga Ahlu Sunna ay iskaga baxeen halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay keentay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa qaranka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha magaalada Guraceel Anas Cabdi Macalin oo markii ugu horeysay ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhowrka maalmood ka socday magaalada Guraceel ayaa hanjabaad culus u diray dadkii gacan siinayay Ahlu Sunna oo qaarkooda ku sugan degmadaasi. Guddoomiye Anas ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay dadka qaybta ka ahaa waxyeelada soo gaartay bulshada Guraceel, islamarkaana ay maxkamadda kasoo muuqan doonaan sida uu hadalka u dhigay. Cid walba oo gacan ku lahayd Guraceel ha joogto ama ha ka maqnaatee, waxaan rajaynaynaa inay maxkamad kasoo hor muuqan doonaan. Raalli kama noqon doono in maalin walba la dhibaateeyo guryaheenna oo haatan xaafadaha naloo joogo Islamarkaana dadka qaarkiis ay weli maanka ku hayaan sidii ay u soo celin lahaayeen kooxihii halkani dhibaatada ka geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka, ganacsiga, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada magaalada Guraceel. Waxa uu sheegay dadka reer Guraceel inay baraarugsan yihiin, mana ahan dad raba in ay laabtaan oo xilligani kadib lagu qancin karo aan jamhadayno, islamarkaana kasoo horjeesano maamulka Galmudug iyo horumarka socda. Gudoomiye Anas ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar gaarsiin doonaan dadkii ku barakacay dagaalka Guraceel, isagoona hay-adaha samafalka ugu baaqay inay qayb ka qaataan taakulaynta dadkaasi. Maamulka sare ee degmada Guraceel ayaa u muuqda kuwa aargoosi xun kula kacaya dadkii gacanta siiyey ururka Ahlu Sunna ee xilligani ku sugan degmada, waxaana sidaasi oo kale shalay wacad ku maray taliyaha saldhigga booliiska degmada inaysan nabad kusii joogi doonin magaalada dadkaasi. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xoogan ayaa ka dhashay dagaal ay ururka Ahlusunna Waljamaaca kula gareen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa maamulka Galmudug een ka hor intii aanay halkaasi iskaga huleelin. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada Baydhabo Janaay ee caasimada gobolka Baay, sidoo kalena xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa magaalada Baydhabo, tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu iska casilay tartankii uu kula jiray madaxweynaha imika talada haya ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Shariif Xasan ayaana kala degay magaalada Baydhabo ciidamo gaar ah oo sugayay amnigiisa markii uu kasoo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo qaarkood ayaa sheegaya in is-hor istaag lagu sameeyey dadweyne soo dhoweyn u samayn lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay xireen wariyaal doonayay inay soo duubaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo aada u fara badan ayaa la socday diyaaradda uu saarnaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doorashooyinka 2021-da. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamay inuu u tegay magaalada Baydhabo arrimo la xiriira murashaxnimadiisa doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya iyo sidii uu hor istaagi lahaa in doorashooyinka golaha shacabka ee Koonfur Galbeed loo afduubo dad gaara. Ciidamada uu kala degay magaalada Baydhabo iyo abaabulkiisa ayaa loo arkaa inuu ka hortagayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uusan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee matalaya Koonfur Galbeed uusan u afduubin Villa Soomaaliya oo saaxiib dhow la yahay. Waxaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu doonayaa in doorashadu ay u dhacdo si cadaalada, ciddii doontaa ha ku soo baxde. Tegitaanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa laga cabsi qabaa inuu abuuro xiisad cusub oo u dhexaysa ciidamada isagu wato iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay durbadiiba joojiyeen wariyaashii duubi lahaa soo dhoweyntiisa iyo dadkii soo dhoweynayay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan inuu Baydhabo u tegay sidii uu booska wiilkiisa oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uga qaadan lahaa sanadkani si uu xasaanad u helo ololihiisa doorashada awgooda. Ciidamada Shariif Xasan Sheekh Aadan la socday ayaa intooda badan ahaa kuwa kuhayba, iyadoo markii garoonka Shaati Gaduud uu kasoo degay ay ciidamo koofi gaduud ahi soo dhoweeyeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray xerada ciidanka cirka Soomaaliya ee Balidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa kormeer indha-indhayna ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xerada Balidoogle, iyadoo sidoo kale uu u kuurgalay sida ay u socdaan howlaha tababarada ciidamada kumaandooska ee Danab. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaan la kulmay saraakiisha Soomaaliyeed iyo kuwa ka socda wadamada ay saaxiibada yihiin Soomaaliya, isagoo kala sheekaystay howlaha tababarka ciidamada ee halkaasi ka socda. Waa tahay, Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay in xubinnimadii xisbigaasi laga cayriyey siyaasiga Maxamuud Xaashi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay wadahadal kula jiray xisbiga Wadani oo uu doonayay inuu ku biiro islamarkaana ka soo baxo xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa lagu sheegay in siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca weyn xisbiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagala laabtay xubinnimadii xisbigaasi kadib xadgudub ballaaran oo uu sameeyey. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni ayaana u aqriyey warbaahinta war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana xubinnimadii xisbiga looga ceyrshay siyaasiga Maxamuud Xaashi. Warqadda ku socota siyaasiga Maxamuud Xaashi kana timid golaha fulinta ee Kulmiye, sidoo kalena uu ogyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa madaxweyne Muuse Biixiye, ujeedadeeduna ay ahayd waayidda xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Annagoo tixraacayna go-aanka anshaxmarinta ee ay soo saareen golaha anshaxa xisbiga Kulmiye, waxaa taariikhda maantay 28-ka bisha 10aad 2021 fadhi ay yeesheen golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii lala tashaday hogaanka xisbiga, kadib markii lala tashaday guddiga fulinta ee xisbiga, kadib markii xubinta qoraalkani quseeya uu jebiyey dhammaanba xeerarkii iyo shuruudihii u yaalay xisbiga Kulmiye, kadib markii isaga oo aan ka mid ahayn hogaanka xisbiga, guddiga fulinta xisbiga iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu siyaabo kala duwan uga faa'iidaystay magaca xisbiga, kaasi uu ahaa in siyaasiga Maxamuud Xaashi uu si buuxda u waayay xubinnimadiisii xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Sidaa darteed, laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 10aad 2021-da, Maxamuud Xaashi kama mid ahaan xisbiga Kulmiye. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa duulduulayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana uu wadahadal kula jiray xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee Wadaniga mucaaridka, oo uu doonayay inuu ku biiro si uu siyaasadda ugu soo galo doorashooyinka soo socda. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u yeertay safiiradii u joogay wadanka Lubnaan dalalkaasi, kadib hadal uu wasiirka warfaafinta ee dalkaasi ku cambaareeyay howlgalka milatari ee Riyaad ay hogaaminayso ee ka dhanka mucaaridka Yeman. Wasiirka warfaafinta ee dalka Lubnaan Kordaahi ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ay naftooda ka difaacayaan gardarro uga timid dibadda, isagoo intaasi ku daray in xulafada Sacuudigu ay duqeeyeen guryo, xaafado tacsiyo iyo xaafado aroos. Waxa uu sidoo kale dagaalka Yeman ka socda muddada 7da sannadood ugu yeeray micno darro, isaga oo sheegay in la joogo wakhtigii uu dhammaan lahaa dagaalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay safiirkeeda Lubnaan u dhiibtay qoraal ay uga ashtakoonayso hadallada gafka ah ee wasiirkaasi ka yimid. Waxay sidoo kale inay ka xun tahay muujisay hadalka aflagaadada ah, iyada oo sheegtay inay ahaayeen kuwa si cad u jinjeera dhanka kooxda argagixisada ah ee Xuutiyiinta ee halista ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Wax yar kadib, Imaaraadka Carabta oo xubin ka ah isbahaysiga Sacuudiga ee Yeman waxay cambaareeyeen hadalka wasiirka, iyagoo sheegay inay u yeereen safiirkoodii wadanka Lubnaan. Hadalka Kordaahi ee ceebta ah dhinacana u jinjeera Waxay u gafeen dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalkaasi. Dowladda Lubnaan ayaa Talaadadii sheegtay in hadallada Kordahi la diiday oo aysan ka turjumaynin mowqifka dowladda, iyadoo intaasi ku dartay in waraysiga su-aashu ay ka taagan tahay la qaaday ka hor intaan Kordahi loo magacaabin wasiirka bishii Sebtembar. Xulufada Sacuudigu horkacayo, Imaaraadkuna qeybta ka yahay, ayaa muddo dheer dagaal waxa ay ka wadaan dalka Yemen, kaasi oo ay kula jiraan kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan. Waxaana isbahaysiga Sacuudigu hogaamiye lagu soo eedeeyay tacadiyo waaweyn oo ay ka geysteen dalkaasi, sida inay duqeeyeen goobo ay dad rayidii ku sugnaayeen iyo caruur iskuul u socotay. Laakiinse xulufada Sacuudigu waxay sheegeen inay markasta iska difaacaan weerarada uga imaanaya dhinaca Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa dhaga intaasi, nabadgelyo.